Gabadh waalidan u ahay ayaa waxaa dhacay fal foolxun, aad iyo aad u foolxun, oo mararka qaarkood aanan sheegiba karin. Gabadh yar oo 14 sano jirta in oo hooyadeed ay wax u diratay meeshaa wax iiga soo gad, oo intii baabuur lagu qaatay magaaladan. Iminka dadka xidhan oo hadda halkan noo joogaa waa siddeed qof oo CID dii lagu soo xereeyey. Waxaa kaloo jira dad kale oo dhowr iyo tobanana waxaa la leeyahay waxay ku maqan yihiin baxsi oo saldhiggii baa ku daba jira. Gabadha de wixii xumaanee la samayn karayey waa loo galmooday. Waxaa warka afka ka qaadisteeda gabadh baa la kaxaysoo la afduubtay. Waxalla waxay wixii lagu samayn jiray, wixii xumaan ahaayoo dhan baa la sameeyey. Waxay diin iyo dadnimo iyo soomaalinimo aanay oggolayn baa halkaa ka dhacay. Waxaan doonaynaa, weliba waxaan u mahad celinaynaa saldhigga Ceelasha oo falkaasi ka dhacay. Waxay u dadaaleen maxaa kaa galay bay u dadaaleen. Way badan yihiin oo anigu kale siddeed baa la hayaa, magacyadoodii korka kama hayo. Siddeed baa la hayaa, dhowr iyo tobanna waa lagu daba jiraa oo Ceelashii way ka fakadeen, wax Amar galay iyo wax meelo kala galayba waana lagu daba jiraa. Dee gabadhii yareydna maxaan ku idhaahdaa, dee way dhiban tahay oo way dulman tahay, oo qofka intaasoo qof oo ilmo yaroo naqana oo aan reer horena soo marin, aad iyo aad baan uga xumahay.
Arrintaas gabadhaa ku dhacday waa waxaa loo yaqaano kufsi wadareed. Rag ilaa labaataneeyii ay gabadhaa yar ugalmoodeen oo ay 2 cisho 48 saacadood ay ku haysteen duurka oo ay u kaxaysteen oo ay gaadhi weliba saarteen oo xaafaddii ka fogeeyeen. Nasiib wanaag hadda saldhigga Ceelasha, Ilaahay khayr ha siiye, wax wanaagsan buu noo qabtay. Ilaa hadda siddeed qof ayaan ku soo xidhnay CID-da oo hadda aan ka soo baxnay oo hadda ay ku jiraan, intii kalena baadigoob ayaa ayaguna lagu jiraa. Tani waxay muujinaysaa sida bili'aadnimada iyo arxandarada dalka ay ku soo badatay maalmahan u dambeeyey, islamarkaana aad moodso in ay muuqatoba inaan haba yaraatee xal loo haynba. Tirada rasmiga ilaa hadda annagu ay noo sheegeen falka lagu eedeeyey ilaa 20 qof weeyaan hadda, laakiin siddeed qof ayaa ka xidhan. Waxaan uga baaqayaa ra'iisul wasaaraha dowladda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble in arrintan ay culays badan saaraan.